Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan mar kale xalqadeenii wacyigelinta Raadiyooga Risaala, qeybaha muuqaalada. Insha Allahu tacaala xalqadeenan maantay waxaan ku qaadanaynaa laba arrimood inaan kala fahamno, tawakul iyo tawaakul. Tawakul iyo tawaakul inaan kala fahamno. Kadib rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam iyo xiliyada ay jiraan cudurada faafa, cudurada khatarta ee faafa, xiliyada ay jiraan dadka muslimiinta waxa uu kula taliyey iyo talooyinkaas dadka qaatee u hogaansamay xiliyada ay jiraan cudurada faafa, ajarka iyo waxa ay ka faa'iidayaan. Intaas ayaan isku dayayaa inaan soo koobo. Awalan, Allah nazaanaaye sareeye fii muxkami kitaabihi waxa uu ku leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasiba waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waa suuratu Talaaq, aayadda labaad iyo aayadda saddexaad. Sadaqa Allahu alcadiim. Waman yattaqi illaah, qofkii Ilaahay ka cabsooda, yajcal lahu makhraja, alla waxa uu u furayaa faraj, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasiba, alla waxa uu ka arsaaqayaa qofka kaa meel uuna wax ka filanaynin. Waman yatawakal cala Allah, qofkii Ilaahay tala saarta, waman yatawakal cala Allah, qofkii Ilaahay tala saarta, fahuwa xasbuhu, Allah markaa kaafiyee wax walibaba uga filan. Labadan aayadood ee min suurati Talaaqa, wahiya suura madaniyahna waaye. Waxaa la sheegaa inay leeyihiin labadan aayadood sababu nuzuul. Kutubta tafsiirka waxay soo aroorinayaan nin kamid ah qabiilka Ashjac, qof faqiira saboola inuu ahay, ilmo badanay u joogeen, wiil isaga uu dhalayna inuu ku dhacay gacantii mushrikiinta ay qafaasheen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu u yimid ninka ka, markaasuu dhahay: Rasuul Allow, wiilkeygii gacantii cadowga ayuu ku dhacay, hooyadiina aad ay markaa u murugsan tahay, maxaad i fareysaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku dhahay ninkii: ittaqi illaaha wasbir, Alla ka cabso oo samirka badi. Sidaas lamid ah waxaad badisaa hadalka laa xawla walaa quwata ilaa billaah badi. Wax badan kama aanay soo wareeganin, wiilkii waxa uu kasoo baxsaday qafaalkii, isagoo xeen ari ahne markaa kasoo kaxaystay mushrikiintii oo u qafaalnay. Labadan aayadood ayaana soo degtaa la dhahaa, sabab nusuulkaas ayayna ku soo degteen. Waxayna noo cadeynayaan marka Allah nasaanaaye sareeye si dhab ah markii loo tala saarto, wax waliba oo nawalwalgelinayo, nawaswasgelinayo iyo wax waliba oo baahiyaheena ah in Allah nasaanaaye sareeye isaga uu wax ka qabanayo. Tala saarashada Allah nasaanaaye sareeye miraha iimaanka waa kuwa ugu waaweyn waaye, waana sababaha qofka cizi iyo sharaf iyo xasilooni uu ku heli karo. Qur-aanka kariimkana dhowr meelood ayaa kusoo aroortay in Allah nasaanaye sareeye la tala saarto, 50 meel ka badan. Ahmiyadda ay leedahay si markaa aan u fahamno ayayna arrintaa iyada ah ay ku wajahan tahay. Marka la sheego tawakul, tala saarasho Allah nasaanaye sareeye, waxaa raacayo iimaanka ayaa raacayo. Wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, dadka muminiinta Ilaahay ha tala saartaano. Wacala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin mu'miniin Allah nasaanaye sareeye tala saarta. In Allah nasaanaye sareeye aan tala saarano waa qeyb kamid ah caqiidada qofka mu'minka ahee dhahayo Allah rabbulcaalamiin ayaan markaa aaminsanahay. Fahamka dhabta ahee tala saarashada Allah nasaanaye sareeye waa inaan rumeynaa Allah nasaanaye sareeye, asbaabihii nagala rabayo camal walibana waa inaan la nimaadnaa. Marka dadka qaarkooda waxay isu qasayaan tawakulka iyo tawaakulka, oo waxa ay moodaan tawakulka inay tahay in laga tago wixii camal ahay oo la sameyn lahaa, wax asbaab ahna inaanan lala imaanin. Arrintaa iyada waa faham khaldan waaye, mana aaminayo fahamkaas isaga ah ilaa qofka jaahilka ka ah umuuraha caqiidada iyo towxiidka ayaa sidaas u fakirayo. Diinteenan Islaamka waxa ay ammaanaysaa.
Dadka mutawakiliinta ahe la imaanaya asbaabihii wax waliba ay ku gaari lahaayeen. Marka tawakulka, tala saarashada Alla, waxaa la dhahaa waa xarigii lagu gaari lahay Allahna zaanaaye sareeye. Shaqadana oo xubnaha laga qabanayana murtabit waaye, way ku xiran tahay. Umuuraha adduunyadana waa wasiilo la maraayo ama loo maraayo waaye in camalka la sameynayo, ee ujeedada ma noqonayso, ee ujeedada ma noqonayso. Sidaa darteed waxaan leenahay: Allaahuma laa tajcal iddunya fii quluubina, Ilaahu adduunyada ha gelinin qalbigeena, oo wajcalhaa fii aydiina, adduunya waxaad gelisaa gacmaheena. Bimacnaa inaan sababta aan la nimaadno, wixii markaa natiijo ah iyo qadar ahna inaan Allah nasaanaaye sarey aan u tala saarano. Iyadoo aan wax ka dhihi doono xiliyadan ama xiliyada ay jiraan cudurada halista ee faafa iyo mujtamaca waxa la gudboon, Rasuulka salawatullahi wasalaam talooyinka uu siinayo iyo ajarka laga helayo ama aan ka helayna haddii aan talooyinkaas aan u hogaansano, anoon wax ka dhihi doono, waxaan rabaa warkii hadeertaan tusaalooyin inaan ku kabo si cad si aan ugu fahamno. Fiiri, Rasuulka salawatullahi wasalaam waxa uu ahaay mid markaa sababaha maadiga ah si joogta ah ula imaado, isagoona Allah nasaanaye sareeye tala saaranayo. Matalan macrakatu Khandaq ama Axzaab oo kaleente, waxaan arkaynay rasuulka ama aan taariikhda aan ku aqrinaynay rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam oo diyaargarow dhammaystiran oo dhinac waliba sameynayo, haddii ay ahaan lahayd difaacyadii, haddii ay ahaan lahayd ciidankii habkii ay u dagaalgali lahaayeen. Kadibna duco Allah nasaanahay sareey xaggii ula jeesanaya, isaga oo leh: Allaahuma munazila alkitaaba wamujriya asaxaaba wahaazima alaxzaaba ahzimhum wansurnaa calayhim. Xadiiskaas waxaa warinayo Bukhaari fi saxiixihi fi kitaabi aljihaad. Muslim ayaa sidaas lamidaa soo aroorinayo fi saxiixihi fi kitaabi aljihaad wa siyar. Sidaas lamid ah rasuulka salawatullahi wasalaam markuu hijroonaya, fiiri, isagoo weliba waxyi munazal min Allahi subxaanahu wa tacaala lagu caawinayo, haddana asbaabihii maadiga ahay mar walibaba uu la imaan jiray. Matalan waxaan arkaynaa in 3 maalmood godka uu ku dhuumanayo, taatiiga uu u dhuumanayo, taatiiga cunada uu helayo. Waxaasoo dhan maxay muujinayaan? Sababta in lala imaado, Allana markaa lagu kala soonaado. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxa uu godka isagoo ku dhex jira Abubakar oo ku leeyahay: Abubakar oo maxaad malaynaysaa labo Ilaahay uu saddexeynayo? Meeshaas waxaa ku jirta tawakul cala Allah ayaa meesha ku jirta. Sababihii uu la yimid iyo habka oo maadiga ah uu sameynayana waan arkeenaa. Muslimiinay, waxaa jira runtii arrin markaa aad iyo aad u shaaceyso oo faham daro tawakul iyo tawaakulka ku aadan. Ha inoo kala cadaadaano. Tawakulka waa in camalkii aan la nimaadnaa, sababihii aan la nimaadnaa, Allana aan markaa ku kala soonaanaa oo aan ictimaadnaa. Laakiin tawaakulka waxa uu noqonayaa in wax walibaba Ilaaha qabnaa, Ilaahaan aaminsannahay, Ilaahaan tala saarnay in la dhaho, iyadoo wixii markaa qorshayaal iyo asbaab iyo aan lala imaanaynin. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah runtii mafhuumka tawakulka ayuu camaliyan si la taaban karo oo practical ah uu markaa uu noo tusiyey. Mutawaakiliin caajislowyaal oo madhaqaaqayaal ah ayuu Cumar la kulmay, iyaga oo masjidkii ku cibaadeysanayo, wax camal aan u dhaqaaqaynin. Markaasaa waxa uu su-aalay hawshoodii waxa ay tahay. Markaase waxa ay dhaheen: Naxnu mutawakiluun, annaga Allan tala saaranoona, saasay dhaheen, Ilaah tala saaro. Markaasuu Cumar waxa uu dhahayay: Laa antum mutawaakiluuna, ma ihidin idinka kuwa Ilaahay tala saaranooya ma ihidiin. Marka tawakulka ayuu Ilaahay iyo qofka mutawakilka ayuu markaa oo Ilaahay tala saaranayo ayuu Cumar sharxaad kooban uu ka bixiyey. Waxa uuna ku tilmaamay inay tahay in markaa misagadii dhulka aad ku rido, oo micnaha camalkii iyo sababtii aad la imaato, Allana markaa aad tala saarato, Allana aad tala saarato, oo shaqada iyo wixii markaa camal aad sameey, wabacdayna Ilaahay tala saaro. Sidaas ayuu markaa ku qeexay Cumar ibn Khadaaba radia Allahu canhu wa ardaah. Geesta kale waxaan rabaa rasuulkeena salawaatu ullaahi calayhi wasalaam inaan ka barano xiliyada cudurada khatarta ee faafa marka ay jiraan guriga in lagu nagaado muhiimadda ay leedahay.
Waxaa daruuro noqonayso in guryaha lagu nagaado xiliyadan oo kaleento adeertaan aan taaganaho cuduradan halista ee caalamka markaa ka jira. Qofka gurigiisa ku nagaada saabiran raadiyan biqadaa'i illaah, isagoo ku samraayo raalina ku ah qadarta Alle xiliyada ay jiraan cudurada khatarta ahee faafa, Rasuulka salawatu llahi salaam waxa uu noo sheegaya qofkaas inuu leeyahay ajru shahiid inuu leeyahay. Xitaa culimada qaarkood waxa ay leeyihiin wain lam yamuta bilwabaa, xitaa haddii uuna u dhimanin cudurka, xadiidkeena ku caddahay oo Rasuulka salawaatullahi alayhi wasalaam waxa uu leeyahay: laysa min rajulin, ma ahaanayo qof qofkaasoo yaqacu daacuun, ku dhacay daacuun, fayamkuthu fii beytihi, ku nagaaday gurigiisa, saabiran, isagoo markaa ku samraayo cudurkaas haleelayoo ku dhacay, muxtasiban, Allahna zaanaayo sareeyeena uga ajar xisaabsanayo xanuunka haayo, yaclamu, isagoo weliba qofkii og, annahu qofka kaasi laa yusiibuhu, inaanay ku dhaceenin oo asiibeenin, ilaa maa kataba Allaahu lahu, waxa Ilaahay uu u qoray waxaanan ahayn. Ilaa haddii uu qofka sidaa uu sameeyo oo cudurkiia ku dhacay ummaddii kaleeto ka badbaadiyey, gurigiiyo ku nagaaday, dhibkii dadkii kaleeto uma una gudbinin, qofkaasi waxa uu helayaa marka qofkaasi waxa uu helayaa ajru mithlu shahiidin, ajar wuxuu helayaa qof markaa oo shahiid ah ajarkiisa camal ayuu markaa uu helayaa qofkaas isaga ah. Marka xadiidkaas Axmed ayaa soo saarayo, ilaa kaana lahu mithlu ajri shahiid, ajru shahiid, Rasuulka sal ly slam sidaasuu leeyahay. Marka adiga haddii dhibkii uu kugu dhaco, inaa ummadii kaleenta aadna u dusinin oo xajru sixiga ama cafwan karantiilka dhanka caafimaadka xalqaadkii horaan uga soo hadlay, Rasuulka salawatu llahi salaam keenay. Marka waa wax dan caam iyo dan khaasba ku jirta waaye, waana soo faahfaahina. Adi haddii aad nafsadaadii aad badbaadsatid oo caafimaad darro aad ka ilaasatid, aday ku anficaysaa. Adigii haddii cudurkii iyo dhibka uu kugu dhacay ummadda kaleenta inaadna u dusinin oo aad ka taxadirtidna, adiga ayaa ajru shahiidin ka helaayo. Gabagabadii xadiidkaas anagoo ka duulayna, marka waxaa xaraam noqonayso in la khilaafo irshaadaadka dibiga ah, talooyinka caafimaadee la bixinayo, tacliimaadka wiqaa'iga ah, waxyaabaha qorshayaasha markaa ka hortaga ee mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta, dadka khubarada caafimaadka ay bixinayaan in la hareer maro, iyaduna arrin xaraam ah ayay noqonaysaa. Sababtoo waxaa ka dhalanayo qofkii nafsadiisa in uu khatar geliyo, ummadii kaleenta darar iyo halaag in uu horseeda ayaa ka dhalanayso. Rasuulka salawatullahi wasalam waxa uu leeyahay: laa yanbagii lilmu'mini, qofka mu'minkaa ma haboona, an yudila nafsahu. Rasuulka salawatullahi wasalam arrinta iyada saxaabadaa su'aalay oo qaaluu, waxa ay dhaheen: wa kayfa yudilu nafsahu, Rasuul Allah, qofka sidee ayuu naftiisa markaa u halaajinaya? Markaasuu ku jawaabay Rasuulka sal slam: yatacaradu min albalaa'i maa laa yudiiq. Akhrajahu Tirmidi, xadiidkaas Tirmidi ayaa soo saaray. Nafsadiisa ayuu waxa uu u horseedaya dhibaato oo hadhowgii marka aanay xambaari karin. Sharcigeenan shariifka ahne waxa uu ka dhigay ilaalinta nafsadda maqsad, ujeedo wax ka horeeyahay aan la arkin ayaa laga dhigay. Faqaala alxaq subxaanahu watacaala fi ixyaai nafs, markuu ka hadlaya Allah nasaanaya sare nooleynta nafsadda iyo ahamiyadda ay leedahay, waxa uu Qur-aankiisa uu ku leeyahay: waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofkii markaa naf bani aadam ah badbaadiya, nooleeya, waxa uu lamid yahay qof markaa dadka idilba markaa nooleeyay ayuu lamid yahay. Ihdaara nafs, nafsadaada inaad khatar gelisid adoo ka baajin kara khatartaas, iyaduna waa xaraam. Dadkii muwaadiniinta muslimiinta ahay adoo khatartaadii ka badbaadin kara, adiguna aad iska badbaadin kartid, inaad markaa tahluko oo aad nafsadaadii aad u horseedid, iyaduna waa xaraam. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka ayuu Allah nasaanaya sareeyay Qur-aankiisa uu ku leeyahay. Cidna kama qarsoona runtii hadeertaan khatarta viruskan corona, waa corona almustajida, cudurkan baase cusub ee markaa corona ama COVID-19, cid markaa ka qarsoon ma laha. Haddii aan lahay surcatu intishaarihi, qaabka markaa dhaqsimaha leh uu u faafayo, wa xajmu darar almutaratiba.
Cala istikfaafi innaasi ilayhi aw bihi, khatarta kaga imaan karta dadka inay markaa ay yareystaan dhibaatadiisa iyo dhibka ka dhalan karta tasaahul in la sameeyo oo la fududeysanayo ijraa'aadka wiqaa'iga ahee markaa cudurkaas ku tacalluqa, khatarteedii ayay leedahay. Khulaasa alqowl, waxaan rabaa marka arrin yar oo iska tala ah inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii daruuro oo lagama maarmaan ah in loo dhaqaaqo waa lagama baaqsan karaba, laakiin caruurihii oo kaleenta aan ilmihii inaan guriga ku celino, qofka aan suuqi wax daruuro ah kale hayn oo meelihii dalxiis iyo isheeg ilaa haddii uu kuroon yahay jimicsi jimicsi iyo baashaal baashaal iyo qofka marka meelaha u tagtagayo, waxaa muhiim ah qofkaas isaga ah inuu ka baaqsan karo. Haddii uu ka baaqsan karo, inuu iskaga baaqsado muhiim ma aha, looma dhimanayo, daruuro ma aha. Dadka mas-uuliyiinta iyo kane, cafwan, raali iga noqdaan kole inay ku maqan yihiin suuragal haddii aan degdegayne, waxaan ka bixinayaa cudurdaar. Waxaa aada u fiican keliya inaanan awaamirta lagu bixinin maskax qofkiisa maraqiisa iyo muufadiisa isku dhex jirto. Awaamirta keliya hadday ka imaanayso maskax qofkiisa maraqiisa iyo muufadiisa isku dhex jirta waa dhibaato. Waxaa la rabaa wax badan in laisku xeexeeriyo. Qofkii waxaa dhahday naftaada cudur ka badbaadi, gurigaaga fadhi. Hadda cudur kaleeto halisaa jiro oo majaaca iyo baahi. Qofkii alyoom ilmihiisa isagaba u maqnay oo ijaarka guriga laga rabo, oo laga rabo in weliba maalintooba wax dhig, maalintooba shilin dhig ku aruurinayo, oo laga rabo ilaa hadduu kuroon yahay isheega baalashi kale maxay ahaayeen, biyihii, noloshii guriga, waa dhibaato runtii. Mardhaxdaas duleedka Muqdisho meelahaas ceelasha anoo guri markaa u martiyay runtii, wiilaan qaraabanahnay, cid kaleetoo nagu dhagan albaabkiyaa la gargaraaca, kow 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 kow, banaanka barxadaan fadhinaa ku baashaalan aan ku leersanayna, kow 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 kow, yaa waaye? Gabar yaraa waxay leedahay ani waaye, ani waaye, waayahay dabaa aa rabaa, waa laga furo xilligaas dab raadinaysaa. Marka wiilkii martida aan u ahay oo aan la fadhiya wuxuu ii sheegayaa cidda dariska inay yihiin, marna iyaka ay usoo gargaraacoon oo dabka ay siiyaan, marna cidaha kaleete dariska uu saas oo umaqlaya xiliyadan oo kale. Marka wuxuu ii sheegay qofka dariska ah oo jiiraanka kamid ah subaxii in uu shaqo tago gurigiisan waxba oolin, cawadiina marka xilligaas wuxuu keenaya, fiiri, 3 sac xilligaas wuxuu keenaya ay dab u shitaan, ay nolol ay ka dhigtaan. Marka waxaa la rabaa dadka noocaas oo kale haddaad guryaha ku xaraysidoo guryaha gacmaha ku dhaqdhaqdo fadhiya aad dhahdid, sax, tawakulka maldiidooyo, laakiin iyaduna waxaa la rabaa wax badan in la xeeriyo, wax badan, farsamooyin badan, in qorshayaal badan lagu talagalo. Ugu dambeyn waxaan Allah ka magangelaynaa cudurkan inuu Ilaahay naga haayo. Hadda shaksigo iyo labado la sheegsheegoyo iyo waxaas waay. Ilaah insha Allah alla bariga aan badino, quraan akhriska aan badino insha Allahu tacaala. Wixii talooyin oo markaa aan u hogaansamno, meel dhexe macquul ahoo aan ku socono. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.